Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee dagal kastaba. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin aanu ku eegi doonno diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga oo ka waxqabad fiicnaaday diyaaradaha droniska ee dalka Israa'iil dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan. Sida diyaaradaha dronisku ay u yihiin dagaalyahan waxtar ah dagaalada casriga ah ee dunida iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Armeniya iyo Azerbaijan waxay ku jiraan xaalad colaadeed oo muddo tobannaan sano ah muranka ka taagan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, balse fiidiyow argagax leh oo ay sii daayeen labada dal maalmihii lasoo dhaafay ayaa muujiyey ku dagaalanka tiknolojiyada casriga ah oo cusub oo aad halis u ah. Mid ka mid a fiidiyowga gaarka ah ee yaabka leh ayaa u muuqda inuu muujinayo Armeniya oo si ba'an rasaas ugu ridaya cirka, iyada oo dhawaaqa cirka uu isku shareerayo oo sii kordhay, wax u eg sida duqayntii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee dunida. Ilbiriqsiyo kadib diyaarad daroon ah ayaa dhulka ku soo dhacday. Waxay tusaale u tahay sida diyaaradaha darooniska ee hubaysan ama kuwa aan duuliyaha lahayn u hogaaminayaan dagaalka militariga xilligan. Waxay sare u qaadayaan khasaaraha ka dhasha diyaaradaha darooniska, waxayna sare u qaadayaan dagaalka ballaadhan ee Armeniya iyo Azerbaijan. Markii ugu horreysay ee duqayn casri ah diyaaradaha duuliyaha lahayn loo adeegsado dagaalada waxay ahayd toddobaadyo uun kadib weerarkii argagixisada ee Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Waxaa awood u lahaa xilligaas dalalka awoodda leh sida Maraykanka weerarkiisii ugu horreeyey ee darooniska uu ku qaaday Taalibaan iyo Alqaacida. Laakiin taas ayaa isbeddelaysa iyada oo teknolojiyada aan duuliyuhu wadin ay ku faafayaan waddamada yaryar. Iska hormaadyada ka socda laga bilaabo Libiya ilaa buuraha Caucasus. Dagaalka Nagorno Karabakh ayaa muujiyey adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u fududaato qaadista dagaalada hawada. Waxay u badan tahay inay horseedo dagaal noocan oo kale ah dhammaan dowladaha yaryar ee khilaafka uu ka dhexeeyo. Markii hore waxaa keliya hortaagnaa adeegsiga darooniska Maraykanka oo sharci adag ku soo rogay xadididda dhoofinta hubka darooniska inta badan dunida, laakiin Shiinaha, Israa'iil iyo Turkiga ayaa maanta hogaaminaya lana wareegay hoggaanka adeegsiga iyo soo saarista darooniska oo ay si ballaadhan u dhoofiyaan una isticmaalayaan dagaallo badan. Sanadkan 2020-ka ayaa ah isticmaalka ugu weyn ee darooniska. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay sameeyeen Israa'iil, Shiinaha iyo Turkiga waxaa la adeegsaday saddex dagaal iska hormaadyada jilayaasha gobolka midba midka kale. Isku dheelitirka iyo waxtarka waxaa hogaaminaya diyaaradaha darooniska ee Turkiga dhammaan guulaha halkaa laga gaadhay, waana dalka ugu khasaaraha yar burburka darooniska Turkigu. Isutagga Imaaraadku Carabtu wuxuu geeyey diyaaradaha Shiinaha ee loo yaqaan Wing Loong sanadkii lasoo dhaafay si ay u taageeraan Khaliifa Haftar dagaalka Libiya, halkaas oo ay ka heleen sumcad xumo weerar dilaaga ah iyaga oo adeegsanaya gantaalaha loo yaqaan Blue Arrow oo lagu hago laysarka. Markii uu Turkigu soo farageliyey Libiya taageerada dowladda GNA, wuxuu geeyey raxan diyaarada ah nooca loo yaqaan Bayraktar TB2 drone, kuwaas oo aakhirkii harqiyey oo burburiyey inta badan nidaamyada cirka ee ciidanka Haftar ee Ruushku dhisay, taas oo ku qasabtay in ay joojiyaan gaadoomintii Tripoli oo ay ka baxaan laga bilaabo saldhigga hawada muhiimka ah ee Alwatiya bishii Maars. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa sidoo kale sanadkan hoos u dhigay awoodda ciidamada Bashaar Asad ee gobolka Idlib ee Siiriya, iyagoo burburiyey in ka badan 100 gawaarida gaashamaan ah, taas oo keenaysa weerarkii ugu horreeyey ee guuldarrada Asad ee uu ku qaado mucaaradka ka soo horjeeda ee Turkigu taageerto. Dhowaan Turkigu wuxuu ku wareejiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar Azerbaijan oo u dhexeeyey khilaaf in ka badan 30 sano colaad ay la gashay Armeniya oo ku saabsan gobolkaasi Nagorno Karabakh. Ka hor dagaalka, Turkiga ayaa tababar xirfad la siiyey Azerbaijan dhoolatus muddo bil ku dhow socday. Waxaa soo jiidashada leh ayaa ah tababarka daroniska ayaa aad u fudud ugana fudud diyaaradaha kale ee duuliyaha. Inkasta oo Israa'iil hub siinaysa Azerbaijan, haddana sida Turkigu ugu tababaray Azerbaijan maysan siinin Israa'iil, waana sababta Armeniya.
Ay u arkaysay keliya diyaaradaha taageerada Turkiga uu siiyey Azerbaijan. Azerbaijan ayaa qirtay inay ka waxqabad fiicnaayeen diyaaradaha droniska ee Turkiga ee Bayraktar marka la joogo dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya diyaaradaha kale ee droniska ee Israa'iil. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, Azerbaijan ayaa qaaday duulaan ballaadhan oo dhulka iyo cirka ah kana dhana Armeniya, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si loo burburiyo ugu yaraantii daraasiin nidaamyada difaaca hawada ee Armeniya, oo ay guul ka gaadhay saacadihii ugu horreeyeyba iska hormaadka. Azerbaijan ayaa tan iyo xilligaas sii daysay fiidiyoyo ku raaxaysanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo baabi'inaya daraasiin taangiyada iyo nidaamyada difaaca ee Armeniya. Laakiin taas ma ahan diyaaradaha keliya ee aan duuliyaha lahayn ee Azerbaijan adeegsanayso. Bayraktar waxaa weheliya diyaaradda Israa'iil ee loo yaqaan Harop oo mas-uul ka ah weerarka. Khubarada Azerbaijan ayaa muujiyey kalsoonida diyaaradaha droniska ee Turkigu adkaysiga iyo weerarka marka la barbar dhigo diyaaradaha Israa'iil, oo ay dheer tahay in taliyayaasha Azerbaijan ku raaxaysanayaan tababarada khibradda leh ee dhammaystiran oo uu siiyey Turkigu. Awoodaha horumarsan waa kuwa ugu halista badan droniska dagaalada, laakiin waxay ku yimaadaan qiimo yar marka loo eego diyaaradaha kale ee duuliyaha leh ee waaweyn. Diyaaradaha dagaalka ee aan ahayn droniska waxay ku kacaan tobannaan bilyan oo dollar si ay u soo iibsadaan dowladaha yaryar. Waxaa ka sii daran dhibaatada diyaaradaha droniska ahayn ee waaweyn, tobannaan kun oo dollar saacaddiiba duulimaadyadooda si loo ilaaliyo. Tan waxaa ka sii muhiimsan, diyaaradaha dagaalku waxay u baahan yihiin khibrad tababar sare oo aana fududayn. Khatarta ku timaada diyaaradaha duuliyaha leh iyo duuliyahooda ayaa inta badan loo arkaa wax aan la aqbali karin maadiyan iyo siyaasad ahaanba, loomana adeegsan karo wax kasta oo ka yar isku dhaca xoogga leh ee weyn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cusub ee ka imanaya Shiinaha, Turkiga taa beddelkeeda waxay ku kacaan malaayiin dollar oo hooseeya. Aad ayay uga jaban tahay duulimaadyada saacaddiiba iyadoo aan duuliyaasha saamayn ku lahayn. Mid kasta oo ka mid ah aagaggii dagaalka ee lasoo sheegay sanadkan, tirooyin muhiim ah ayaa lagu soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin taas waxay keliya muujinaysaa sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loogu adeegsan karo si ka daran kuwa kale, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aysan khatar gelinayn nolosha qofka shaqaalaha. Sabab kale ayaa ah diyaaradaha dronisku waxay leeyihiin awood ka qaadis yar. Diyaaradaha kale ee duulimaadka waxay adeegsan karaan gantaalo yaryar laakiin tiro badan, halkii ay ka ahaan lahaayeen in diyaaradaha waaweyn qaadaan bambooyin ceydhin, gantaalo waaweyn. Droniska ayaa ka khatar yar. Taas waxay baraysaa koorsada cusub ee droniska hubaysan sida Azerbaijan hababka dagaalka saxda ah. Intaa waxaa sii dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay si fudud u caddayn karaan waxyeelada iyadoo ay adag tahay si loo garto bartilmaameedyadooda. Xitaa waddamada hodanka ah iska badaa dowladaha sida Azerbaijan waxay la halgamayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen duufaanada qulqulaya ee diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn. Marka lasoo koobo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay siinayaan waddamada yaryar habab ay ku awoodaan inay soo bandhigaan xoog badan iyo halis badan. Taasina waxay u eg tahay in dalal badan ay soo jiidanayaan inay xoog ku muquuniyaan dalalka kale ee waaweyn. Waxaa jira meelo kale oo ka baxsan Nagorno Karabakh oo ay dhici karto in isku dhacyada qabow ee muddada dheer taagnaa dib loo soo nooleeyo haddii dhinac ka mid ah uu u arko inay yihiin awoodda wax ka beddelaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waddamadan waxaa ku jira khilaafaadka xuduudaha sida Indiya, Bakistan, Serbiya, Ukraine oo dhammaantood iibsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taas waxay ka dhigan tahay in macaamiil badan ay sii wadan doonaan in ay soo iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inay u badan tahay inay sii kordhi doonaan halista gardarrada militariga ee u dhaxaysa dalalka aan qaniga ahayn. Dagaalada Azerbaijan Turkiga uu taageerayo isagoo doonayo inay ka faa'iidaystaan khilaafka guulaha ee laga gaadhayo siyaasadda arrimaha dibadda. Dadaalada Ruushka ee ahaa isu dheelitirka xiriirka dhammaan dhinacyada ayaa u dhowaa Armeniya. Waxa uu qaboojiyey colaadda toddobaadkan, laakiin ma sii socon karto. Labada dal ee Azerbaijan iyo Armeniya ayaa aada isu hubeeyey sannadihii ugu dambeeyey, waxayna leeyihiin madaafiicda, nidaamyada difaaca hawada iyo awoodaha sare. Turkigu wuxuu siiyey Azerbaijan dhiirigelin hubka elektarooniga iyo diiradaha dagaalka ee droniska oo wax ka bedelay difaaca Azerbaijan.
Inta badan dagaalka ugu dambeeyey ayaa socday xadka Iiraan. Moscow waxay awood u yeelatay in xabad joojin bini'aadanimo ay ka shaqayso Jimcihii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa caddaynaysa in weerarkii ugu horreeyey ay lahayd Azerbaijan oo bartilmaameedsatay khadadka Armeniya. Bilowgii dagaalka kuma guulaysan Azerbaijan jebinta iyo xaqiijinta guulaha waaweyn, laakiin ciidamada Azerbaijan waxay dib u riixeen difaacyadii Armeniya ee koonfurta. Laba qayb oo u dhow xadka Armeniya, ciidamada Azerbaijan waxa ay guulo yar ka gaadheen waqooyiga iyo qaybta saddexaad ee khadka xidhiirka ee isku xidhka ciidanka Armeniya. Diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Bayraktar ee Turkiga uu siiyey Azerbaijan ayaa duqayn ba'an ku qaaday ciidamada Armeniya intii dagaalku socday. Guud ahaan, Azerbaijan waxay leedahay tayo sare Armeniya marka loo eego hubkeeda. Azerbaijan waxay samaysay dadaal hub tayo leh tan iyo 2010-kii. Waxay hubkeeda ka heshaa Ruushka, Turkiga iyo Israa'iil. Marka ciidanka Azerbaijan waxay leeyihiin taangiyo wax ku ool ah iyo gawaarida gaashaaman iyo ciidamada lugta. Azerbaijan ayaa kaga guulaysatay Armeniya tiro ahaan nidaamyada difaaca, gaar ahaan nidaamyada gantaalaha ridada dheer. Xogaga Armeniya waxay leeyihiin nidaamyo noocaas ah, laakiin ka tiro yar. Armeniya ayaa xataa ku fashilantay adeegsiga gantaalaha dhaadheer sida BM-30 Sarmat oo uu siiyey Ruushku. Waxay gaari karaan bartilmaameedyada militariga meel fog, balse dagaalka 10-ka beri waxa ay wehel u noqdeen duqeymaha Azerbaijan, taasi oo noqotay niyadjabka ugu weyn ee Armeniya. Azerbaijan waxay leedahay faa'iido aan la dafiri karin oo ah tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee helikobtarada, inkastoo ay aad u ballaaran tahay awoodda cirka Azerbaijan marka loo eego Armeniya. Ciidamada Armeniya waxay ka baxeen safkii ugu horreeyey ee difaaca ee Koonfur bari iyo gobollada waqooyi dhulka ay haysteen ee ay ka haysteen Nagorno Karabakh. Azerbaijan waxay bilowday in ay bartilmaameedsato nidaamyada difaaca cirka ee Armeniya, iyadoo burburisay 13 nidaam oo gaagaaban ee hawada sare, taas oo horseeday Armeniya luminta daraasiin gawaarida gaashaaman ah. Khasaaraha ugu weyn ee dhinaca Armeniya ayaa dhacay maalintii afraad, markii gawaarida gaashaaman ee Armeniya iyo madaafiicdooda oo ku soo qulqulayay bannaanka si ay uga hortagaan gantaalaha Azerbaijan waxay is arkeen iyagoo u nugul bartilmaameedka Azerbaijan. Dhawaaqa madaafiicda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Azerbaijan oo duqayn ku garaacay ciidanka Armeniya sidoo kale waxaa curyaamiyey duqaynta diyaaradaha droneska ee Turkiga ee Bayraktar TB2, waxayna Azerbaijan diiday inay hawada soo galaan diyaaradaha Armeniya iyo difaacooda hawada oo ay weheliyaan. Maalintii lixaad, 84 taangi ayaa ka burburay Armeniya oo ay weheliyaan nidaamyo badan oo gantaalo difaaca ah, iyada oo Azerbaijan bilowday inay duqayso Stepanakert, caasimadda Nagorno Karabakh, iyadoo adeegsanaya gantaalaha 300 mm. Intaa waxaa sii dheer, Azerbaijan ayaa adeegsatay gantaal taatiko ah oo ay samaysay Israa'iil oo la yidhaahdo Lora si ay u burburiso difaaca isku xidhka Armeniya ilaa iyo Karabakh. Ciidamada Azerbaijan waxay doonayeen inay bartilmaameedsadaan khadka isgaarsiinta ee Armeniya si looga hortago saadka iska caabinta. Xoogagga Armeniya waxay bilaabeen in rasaas ay ku ridaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Azerbaijan, iyagoo adeegsaday gantaalaha BM-30 Sarmat si ay ugu garaacaan garoonka Ganja oo qiyaastii 60 kilomitir u jira xadka Armeniya. Subaxnimadii maalintii toddobaad, weerarka Azerbaijan wuxuu burburiyey ciidamada Armeniya goobihii ay horay uga soo duuleen ee waqooyiga. Dagaalada inta badan waxay u wareegeen dhanka koonfureed. Ciidamada Azerbaijan waxay si kooban u qabsadeen Jabrayil, laakiin ciidamada Armeniya waxay haysteen buuraha intaas dhaafsiisan. Dhulka waa mid siman, taas oo ka dhigaysa meesha ugu macquulsan ee ciidamada Azerbaijan horumar ka samaynayeen. Ciidanka Azerbaijan waxay gacanta ku hayeen dhul ballaadhan oo ku yaal koonfurta, iyagoo dib u qabsaday dhul ay muddo dheer haysteen ciidamada Armeniya oo ah aagga difaaca oo ah aagga difaaca oo ah.